Bismi illaahi raxmaani raxiim. Musharaxiinta saddex xisbi qaran, xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, shirguddoonka guurtida, guddoomiyaasha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka kala duwan, taliyada ciidamada kala duwan ee qaranka, dhammaan waxaan idinku soo gudbinayaa salaan xambaarsan hilow, niyadsami, nabadgelyo iyo naxariis Eebbe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sida aynu ka wada soconno la wada soconno, muddo bil ka yar ayaa inaga xigtaa qabsoomidii doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn bay ii tahay inaynu xalinay duruufihii ku xeernaa geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada dalkeenna. Ugu horreyn, waxaa waajib inagu ah inaynu Allaheena weyn u mahad celinno. Mar labaad, waxaan jecelahay inaynu madashatan ka bogaadiyo howlwadannadii aan u igmaday xilalka kala duwan ee gacanta iga geliyey, iga siiyey hogaamiye ahaan dhammaystirka in dalkani ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo darteed inay dul joogno daruurteeda aynu dul joogno. Si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa guddida doorashooyinka iyo madaxda xisbiyada qaranka dadaalka ay muujiyeen iyo doorkii ay ka qaateen howlaha doorashooyinka. Mudanayaal, doorashada aynu dhowaan u dareerayno idan Eebbe waxay mustaqbalkeena ku leedahay saameyn weyn. Anigu madaxweyne ahaan, markaan eego baraarugga bulshada iyo biseylka musharaxiinta bartamaya, waxaan wax werwerba qabo. Hase yeeshee, waxaan jecelahay inaan dhammaan halkan idinka soo jeediyo hadallo duco iyo dardaaran ah, taasoo ah ujeeddada aan idinku martiqaaday caawa. Mudanayaal, doorashooyinku maa wax inagu cusub ee waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed, waxaa ummad ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeenna keeni karo, loolanka dhexdeennu keeni karo. Waxaan leeyahay, doorashooyinka laguma kala baxo ama laguma kala badiyo xanaaq, xiisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh. Balse duca qabayaal, doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha, caqliga codbixiyayaasha. Haddaba, waxaan lixda murashax ee u tartamaya hoggaanka dalka u jeedinayaa dardaaranka kooban. Mudanayaal, waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale, waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganugulaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada guddida doorashooyinka qaranka ee garsoorka idin ah. Duca qabayaal, waxaan idin leeyahay lafaha gura, xaragana ha ka tegina. Sidoo kale, waxaa idinla gudboon inaynu taageerayaashiina ku wargelisaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Saddex, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno cid kasta oo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib inagu ah, muwaadiniinta Somaliland ku ah, inay murashaxiinta hortooda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka. Afar, hore ayaa loo yidhi, guuli laba nin kama wada qosliso. Sidaa darteed, kursigan aan ku fadhiyo ma qaado laba iyo saddex nin toonna ee halkan waxaa dalkan waxaa madaxweyne ka noqon doona nin qura. Sidoo kale, waxaa ku-xigeen ka noqon doona hal nin. Mudanayaal, waxaa hoggaanka dalka ku wareejin doonaa labada murashax ee doorashada sifo sharci ah ugu guuleystay, insha Allah. Sidaa darteed, Saaxiibada loolamaya waxaan leeyahay, marka ay soo baxdo natiijada doorashada waa inaad aqbashaan oo oggolaataan natiijada doorashada. Qarankani wuxuu ku soo meel maray habdhaqan ku dhisan tudhaale, talo wadaag, tawfiiq iyo isu tanaasul. Ducaqabayaal, ma aha guuldarrada siyaasaddu in doorashada la kala adkaado, balse waxaa guuldarro ah iyo garaad xumo ah inay ku gacan saydho go'aanka guddida doorashooyinka iyo maxkamadda sare. Waad xusuusan tihiin inaynu kaga tagnay kursiga madaxweynenimada Abril 2003dii 80 cod oo muran ku jiray. Waxaan u tulay shacbigayga iyo sharaftayda, kumana khasaarin. Ee taasi waxay ii goysay inaan isla kursigii ka helo 50% codadkii codbixiyayaasha dalka. Waxaan bogaadinayaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee aqbalay natiijadii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 2010kii ee hoggaanka dalka igu wareejiyey, la igu doortay, isla markaana xilkii qaranka igu wareejiyey si sharaf iyo qadarin leh. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo isna aqbalay natiijadii doorashada. Guddoomiye Faysal waa waayo arag, waxaan ku ammaanayaa inuu aqbalay go'aankii guddida doorashooyinka qaranka ee natiijadii 2003dii, 2005tii iyo 2010kii. Mudanayaal, guddida doorashooyinka qaranka waxaan kula dardaarmayaa dadaal, dulqaad iyo daacadnimo. Waxaan uga digayaa garweecsan iyo guddoon jilicsan oo ah geerida guddiga dhexdhexaadka ah iyo hay'adaha garsoorka. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin garab galo, xilkiinana idinku asturo. Ugu dambayn, dhammaan ciidamada qaranka waxaan ku bogaadinayaa habeen iyo maalinba heeganka oo ah ugu jiraan difaaca iyo adkeynta nabadgelyada dalka hooyo. Taliyayaasha ciidamada qaranka waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalkooda labalaabaan xilligan si ay si buuxda ugu shaqeeyaan guddida doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, waxaan farayaa inay gacan bira ka qabtaan cid kasta oo isku dayda inay fowdo iyo fadqalalo ka abuurto dalka. Ciidanka qaranka waxaa ka reeban inay ku dhex milmaan ololayaasha doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka, xisbiyada intaba. Waxaan shacbiga Somaliland leedahay, musharaxiintu xaq idinkuma laha inay idinku dhex dhigaan colaad iyo ciilqab, balse waxay xaq idinku leeyihiin oo keliya inay idin weydiistaan caawimo iyo cod. Sidaa darteed, waxaan idinku bogaadinayaa, idinku baaqayaa inaad si xil weyn iska saartaan ilaalinta midnimada, wadajirka, nabadgelyada iyo qarannimada dalka. Guntii iyo gabagabadii, anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan cambaaraynayaa isla falka argagixisada foosha xun ee ka dhacday caasimadda dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaan tacsi tiiraanyo u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee halkaa ku geeriyooday. Gallad Eebbaa leh, guulna Somaliland baa leh.